Cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala noo jideeyey aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah cibaadooyinkaas salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo. Waxay ahayd haweeney saalixad ah. Waxay mar kastoo ku sallin jirtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kastoo tilaabo kastoo ay qaado waxay ku sallin jirtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo dheer kabacdi haweeneydii waxaa guursaday nin. Ninkaas muu ahayn nin caalim muu ahayn, wuxuu iska ahaa nin diinta si fiican u haysanin. Markuu guursaday gabadha ayuu ku arkay arrimo cajiib ayuu ku arkay gabadha. Markii hal meel ay wada joogaan, gabadha mar kastoo waxay ku sallin jirtay nebiga. Wuxuu dhibsaday gabadha mar kastoo waxaanay akhrinayso. Markuu dhibsaday ayuu u tagay nin saaxir ah. Ninka saaxirka ayuu ku dhahay, haweeneyda